Baanka xoolaha yaalla waa xoolihii dowladeed, waa xoolaha dowladda, waa hantida ummaddu ay leedahay, ummadda laga soo ururiye wey, waa hanti ummadda o dhan u dhaxaysa. Walidaalik qof shakhsi ah kama xajin karo, uma bannaana inuu xajkii uu ka soo guto, sababtoo ah waa hantidii ummadda ka dhaxaysay, qof gaara uma tasarufi karo. Xajkana qofku wuxuu ku waajibayaa uun haddii uu istidaaca uu u leeyahay, awoodi karo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan buu ilahay. Istidaacadaasna waa istidaaca badaniya, waa istidaaca maaliya, waa inuu qofkii jidh ahaan u awoodi karo, maal ahaan u awoodi karo, oo dhaqaalihii uu ku xajinayay uu haysto. Marka qof aan dhaqaaluhu ku xajinin haysta, aan haysanin dhaqaalihii ku xajin lahaa, dee xajkii ku waajibi maayo marka horeba xajkii ku waajibi maayo. Marka inuu deyn iyo kharash una haynin uu isku kallifo ma ah.